Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle oo gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu wado inuu shir uga furmo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku baaqay in la caddeeyo ujeedka shirka madaxda maamul goboleedyadu ay iskugu urursanayaan magaalada Kismaayo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxuu magaalada Baydhabo kulamo kula yeeshay madax ka soctay hay-adda ICRC. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo dejiyey agabkii lagu geli lahaa doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsanto deegaanada Somaliland. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley ee galbeedka Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo food leh, ha yeeshee iminka ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada ah.